Halkan waa Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Wariyaal fara badan ayaa kasoo shaqayn jiray, kuwaas oo ru ahaantii ahaa ruug cadaayo saxaafadeed, isla markaana baahiyo kala duwan kusoo shaqeeyay. Ka hadli mayno Raadiyo Muqdishaha iminka. Wariyaashii hore ee kasoo shaqayn jiray berisamaadkii kuwee ayay ahaayeen? Qaar badan ayaa dhintay, Ilaahay naxariisi janno ha ka waraabiyo, qaarna waa nool yihiin. 4 sano ka hor ayaan boqorka bartamaha hordhigay bal hadda Raadiyo Muqdisho iyo dadkii ka shaqayn jiray, gaar ahaan wariyaashii iyo weliba kuwa markaasi iyagu farsamo yaqaanida ahaa, raggaas oo aada loogu xusuusto waxqabad aada u ballaadhan. Boqorka bartamaha ayaa inoo qaadaa dhigi doona.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisamed Jibiin Xaqiiqdoon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudaniya marwooyin, waalid iyo walaal, rag iyo dumar, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waa idin salaamaya. Waa Maxamed Aweys Mudde, boqorka bartamaha. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa maxaad kala socotaan magacyadii weriyaashii hore ee berisamaadkii idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Haddama taqaaniin badankiina, waayo 35 sano dowlad la-aana ayaan joognaa. Marka xusuustayna idinku daro, intaan ka xasuusto ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maanta. Weriyaashaas waa weriyaal dhammaantood jaamiciyiin ah, oo kan ugu yar uu ka soo baxay jaamacadda Lafoole, ma garateen? Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir Weldaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Saleymaan Daahir Afqarshe, oo haddee goormo ahaa weriyaashii horaan ka hadlaya. Axmed Cali Askara ka mid ahaa, Axmed Cali Askar, Saciid Cadaani, yaa taariikhda ku darso, Saciid Cali Muuse, Idriis Xasan Diiriye, Idriis Xasan Diiriye, Cali Sheekh Axmed Caraale, Cali Sheekh Axmed Caraale, Axmed Ismaaciil Samatar, ya Xuseen Maxamed Bulaale, Cabdullaahi Xaaji Cilmi, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, Cabdiraxmaan Saalax, Cabdiraxmaan Sheekh Mursal iyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal isagana, Cabdi Xaaji Goobdoon, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Aadan Nuux Dhule, Axmed Xasan Cawke, Allah raxmo. Yaa dad badan baa dhintay, ogaada. Yunis Cali Nuur, Allah raxmo. Maxamed Faarax Xalana Dhaashane, Ilaahay ha u naxariistee, waay waay dadkii hore u ahaa. Saciid Faarax Maxamuud waa nool yahay hadda, BBC da waxdaraha ka dhigi jiray. Maxamuud Xaaji Xasan Cumar oo isaguna ka mid ahaa weriyaashaasi aan hadda idiin sheegay BBC da isaga weeyaan. Maxamed Aadan Xasi Terra, Allah u raxmado saaxiibkay. Maxamed Carab Falax Falax oo dadkii hore ahaa, Allah u raxmado isagana. Yuusuf Maxamed Xayd waa joogaa, dadkii hore u ahaa, ilaa TV-ga madaxu ka ahaa. Faaduma Hiireed Qalyayax, weriyaashii hore bilowga ahaa, iyada iyo Luul Cali Xasan iyo Faaduma Cali Nikruuma iyo waxay isla sheegi jireen barnaamijkii Imaqashii Madadaali. Waayo waayo markaan soo qaato taariikhdaasay ahayd. Lama soo koobi karo ragga maanta aan halkan idinka soo gudbinayo. Waxaa weeyaan rag aqoon u lahaa dhinaca saxaafadda. Waxaa ka mid ahaa Axmed Saciid Cige, Maxamed Orgabal, Maxamuud Maxamed Jaamac MMJ, Allah raxmada, keydka cadaladaha dhan buu haystay. Cabdiraxmaan Yabarow oo hadda VOA da madax ka ah, Cabdalla Nuurudiin Axmed Khaysar oo ahaa weliyihii caanka ahaa, riwaayadaha iyo xayeysiinta caanka ku ahaa isigii Cowka, Allah u raxmad. Saleemaan Hareeri oo aad uga barateen dhinaca barnaamijyada hadda telefishinka Universal. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq Sheekh Lof, hadda Ingiriiskuu degan yahay, saaxiibkay waa salaamaya Sheekh Lof. Ibraahim Xasan Garabey, Ibraahim Daandurey, VOA du ka shaqeeya hadda. Axmed Cabdinuur, Allah raxmo, macallin weyn buu ahaa. Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige waxa weeyaan iminka wuxuu joogaa Universal, waa dalka Ingiriisku degan yahay. Lo'da Xuseen Ow Jaamac Jibriil Xagar waxa uu joogaa magaalada Burco, wariyaashii horuu ka mid ahaa. Maxamed Xasan Cali Weji wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, wariyaashii horuu ka mid ahaa. Cabdullaahi Khatiib wariyaashii horuu ahaa. Cabdinuur Ilaaye wariyaasheena horuu ahaa, waa salaamaya. Nuur Shire Cusmaan Waa salaamaya. Abubakar Maxamed Caafi Boole muu joogaa, waa salaamaya. Cabdulqaadir Cali Iidle, Allah u raxmadaan leenahay. Xasan Axmed Imbasi saaxiibkay, isagana sidoo kale waan salaamaya. Cabdi Sheekh Doon Negeye wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho, uu joogaa, wariyaasheenii hore ayuu ka mid ahaa. Barqad Cawaale Aadan wuxuu ka mid ahaa wariyaashii hore khatarta ahaa. Daahir Maxamuud Xadi baa ka mid ahaa. Cusmaan Cabdinuur Xaashi baa ka mid ahaa. Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, Maxamuud Jaamac Bulbul, hadda maxaa kacayo, Maxamed Cumar Haydara macallinkii weynaa, Sacdiye Cabdullaahi Salaad, Yaasiin Ciise Wardheere, Cabdullaahi Nuur Colombo, haye, Cabdullaahi Cali Afrax, Allah u raxmado, Afrax Yare, Maxamuud Maxamed Jimcaale, Allah u raxmado saaxiibkay isagana. Abshir Maxamed Aadan, Abshir Dheere, Muqdisho jooga hadda, waa nin khatar ah oo ku ah xagga barnaamijyada wararka. Xasan Faarax Maxamuud oo isagana jooga, madaxay ayaa loo yaqiinay, Muqdisho jooga. Wariyaashaas oo dhan markaad fiiriso qaab waxay ahayn cajiiba. Faarax Cumar Nuur ayaa ka mid ahaa oo isagu si gaar ah mataqaanaa, isaguna ka mid ahaa raggii nala soo shaqeeyey. Maxamed Nuur Tareedisha ka mid ahaa. Tareedisho isaguna wuxuu si gaara barnaamijyada u waday dhinaca idaacadda Raadiyo Muqdisho. Iyadoo ay badnaayeen wariyaashaasi ayaa waxaad arkaysaa in Yuusuf Garaad Cumar oo isaguna ahaa wariyaashii Raadiyo Muqdisho ee isaguna soo galay. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadhii Shukri Maxamuud Afrax oo iyadana barnaamijyada aan isla sheegi jirnay, oo haatanna ah wasiirad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khadiija Abubakar Mayow oo degmada caanka ah ee Nairobi ay hadda ku dhaqan tahay ee dalka Kenya. Maryan Maslax ayaa ka mid ahayd. Jawaahir Daahira ka mid ahayd oo iyadoo ka mid ahaa wariyaashii hore. Shacni Cabdi Booraa ka mid ahayd. Deegaan Geele Warsamaa ka mid ahayd. Luul Axmed Salaxaana ka mid ahayd. Ibraahim Abubakar Cali Fanaxa ka mid ahaa. Mahad Aadan, Allah u raxmade, Mahad Aadan Xasan, Abubakar Maxamed Nuur, Allah u raxmade. Dhalinyaradii dambe, wariyaashii dambe ahayd. Cabdi Sheekh Cali, Allah u raxmada, saaxiibkay ahaa, wariyaashii dambe iyagana aan imanka ku jirnaa. Aamina Sheekh Cali aa ka mid ahayd. Daaba Colow aa ka mid ahayd, ogeysiiska sheegi jirtay. Axmed Muumin Doolaal aa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Dagaal aa ka mid ahaa. Cabdi Maxamed Cigaal aa ka mid ahaa. Cawil Daahir Salaadaa ka mid ahaa. Cabdulqaadir Geediyaa ka mid ahaa oo hadda Raadi Muqdisho ka shaqeeya. Shamse Xaaji Axmed Barre ayaa ka mid ahayd. Cabdulaahi Codkaa ka mid ahaa oo Raadi Muqdisho ka shaqeeya. Cabdikariin Aadan Xuseen ka mid ahaa, Cabdikariin Ogeysiis oo dadkii dambe ahaa isagana. Sacdiye Xasan Ismaaciil waxaa ka mid ahayd. Cabdulqaadir Walaayo oo dhinaca markaan eego Sona wacdaraha ka soo dhigay, Sonay ahaayeen. Walaayo hadda wuxuu degan yahay dalka Sweden. Cabdiraxmaan Siidow Cabdiyaa ka mid ahaa oo Sona isagana ahaa raggii aadka tafta u ahaa, Cabdiraxmaan Siidow Cabdi. Waxaa ka mid ahaa Dinaari, Dinaariyaa ka mid ahaa oo isaguna mataqaanaa wacdaro ka dhigay dhinaca Sona xilligaasi. Abtidoona ka mid ahaa Sona markaa idhaahdo. Cali Kuusa ka mid ahaa. Daaba Shidana ka mid ahayd. Caasho Dheera ka mid ahayd. Juujola ka mid ahaa. Lama soo koobi karo dhammaantood. Sona markaad fiiriso wacdaray ka dhigayeen. Dhinaca farsamada haddaan eego, waxaa xilligaas aan xasuusanaya Maxamuud Guuleed, waxaan xasuusanayaa Abubakar Shamcuun, Allah u raxmade. Waxaan xasuusanayaa Baal Doore, Allah raxmo. Waxaan xasuusanayaa saaxiibkay Cali Maxamed Wardheere, Cali Wareenta, Allah u raxmado. Waxaan xasuusanayaa saaxiibkay Maxamed Axmed Qude, Allah u raxmado. Waxaan xasuusanayaa saaxiibkay Xareed, Allah u raxmado. Waxaan xasuusanayaa Marin Cali Cayti oo hadda joogta Raadiyo Muqdisho. Waxaan xasuusanayaa Injineer Yuusuf Siyaad, Allah u raxmado. Haddee Maxamed Cabdullaahi Sabaax oo hadda Raadiyo Muqdisho joogo, iyo weliba Cusmaan Goobdoon. Waxaa kaloo wariyaashii hore ka mid ahaa xilligii dambe ayaguna kasoo biiray Sacdiya Xaliima Sacdiye Maxamed Cilmi oo iyaduna ka mid ahayd wariyaashii Raadiyo Muqdisho dambe. Guud ahaan marka aad fiiriso ilaa iyo taariikhdii hore ilaa tan maanta, waxa weeye faraqa udhexeeya waad arkaysaan. Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo isaguna ka mid ahaa wariyaashii dambe ee golaha murtidii madadaalada National Theatreka riwaayadaha ka sheegi jiray, isagana hadda Raadi Muqdisho ka shaqeeya.
Waa ku mahadsan tihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga ah aada noo hurteen. Aniga iyo Boqorka Bartamaha waxaan iskaga tegaynaa ammaano Allah. Way badan yihiin wariyaal fara badan oo ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho oo qaarkood aan halkan lagu xusin, balse wakhtiyada dambe ayaanu idiin soo gudbin doonaa taariikhaha wariyaashii hore ee dalka Soomaaliya kasoo shaqayn jiray.